Mas-uuliyiinteenna qaaliga, dhallinyarada OYSU, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Bagaad nabad ku soo gaadheen sanad guuradii 11aad ee ururka dhallinyarada ee OYSU. Anigoo ku hadlaya afka ururka dhallinyarada ee OYSU, waxaan halkan ku soo diyaarinay taariikhdii ururka oo kooban. Balse intaan taariikhda u gudagelin, waxaan rabaa waxoogaa hordhaca inaan idiin maro. Halganka shacabka Soomaaliyeed iyo xurriyadooda, xuquuqdooda lagu raadinayo muddo dheer, halgankan oo socday muddo qarni ka badan, waxay dhallinyaradu ka qayb qaateen kaalintooda door qayb libaax leh. Halganka cusubna waxay la jaan qaadeen kadib dagaalkii labaad ee adduunka, markii ay dalal badan oo Afrikaan ah ay ka xoroobeen gumaysiga. Dhalinyaradu waxay bilaabeen inay is-abaabulaan, ka qayb qaataan halgamadii ay ururadu ay bulshooyinku iskugu imaadeen, sida ururkii Nasrullah. Dhaqdhaqaaqyadii ka abuurmay ururkaasi waxaa ka dhashay jabhaddii OLF ama jeeshkii. Kadib markii ay halgankaasi lixdameeyadii uu socday oo iskugu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan taariikhdu markay ahayd 1972-dii, waxayna ka gobonimo doonka Soomaali Galbeed. Taariikhdu markay waxay isku rogeen xisbiga ONLF. Dhalinyarada taariikhdaasi waxay ahayd taariikhdii ugu muhiimsaneed ee ururka dhalinyarada. Waxa waayo maanta ururka ONLF ayay hormuud yihiin halganka xornimo doonka ee ummadda Soomaaliyeedna nabad si nabada lagu raadinayo. Ururka dhalinyarada ee OYSU waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2010-kii bishii lixaad 27-keedii, waxaana goobtaasi lagu doortay xogayihii ugu horreeyay ee ururka dhalinyarada shirweynihii koowaad ee ururka, Mudane Mujaahid Sheekh Ibraahim Cabdalla. Halkaasi ay iskugu yimaadeen wufuud badan oo ka kala socday daafaha adduunka, goobjoogayaal ay u ahaayeen. Ururka dhalinyarada waxaa ku midoobay ururo badan oo ka mid ahaa waddanka Ogaadeeniya, sida ururka YNO North America, Soya oo South Africa ahaa, OYF oo Pacific ahaa, OYSU oo ahaa Qatar, OYL oo ahaa Yurub. Waxaa shirweynihii labaad ee ururka lagu qabtay waddanka USA taariikhdu markay ahayd 2013-kii bishii May 22-keedii, waxaana halkaa u sharaxnaa xilka guddoomiyenimada ururka laba mudane oo kale ah, Mujaahid Sheekh Ibraahim Cabdallah iyo Mudane Cabdicasiis. Waxaa halkaasi mar kale lagu doortay Mudane Mujaahid Sheekh Ibraahim Cabdallah oo inuu sii hayo xilka xogayanimo muddo 3 sana ah. Hase yeeshee 24-kii Oktoobar 2013-kii ayuu mudanuhu ka tanaasulay xilkii OYSU. Waxaa 7-dii bishii Noofembar 2013-kii xilka xoghayanimada la wareegay guddoomiye ku-xigeenkii wakhtigaas oo ahaa Jamaal Xukun. Waxaa shirweynihii saddexaad ee ururka lagu qabtay waddanka Germany 29-kii Disembar 2016-kii, waxaana loo codeeyey Mudane Sheekh Shaafi, Mudane Shaafi Shilaabo. Shirweynihii afraad ee ururka dhalinyarada ee OYSU waxaa lagu qabtay caasimadda deegaanka magaalada Jigjiga.
Iska wad, waa laga jaraya.
Waxaana halkaa u sharaxnaa laba mudane oo kala ahaayeen Faysal Ibraahim iyo mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooya. Waxaana madashaas lagu doortay mudane Cumar Sooya muddo dhan 3 sano.
What the fuck?
Waxqabadka 11-kii sane oo ururku jiray waxaa ka mid ah wacyigelinta iyo abaabulka dhalinyarada Ogaadeeniya, shirar heer caalami, heer qaaradeed intaba sanadlayaal ahaa ayay ka qayb galeen, ruwaayad tayo iyo tiraba leh, bulshada Soomaaliyeedna loogu soo bandhigayo xuquuqda deegaanka ka maqneed. Waxaa ruwaayadahaas ka mid ah Xaquuqdii Shacabkayga Xisaab Baa Ka Dambayn, Anaa Habeen Hooyo Miyaan Odhan Karaa Ilmahayga, Hagardaamadii Gumaysigu Wax Ma Yeesho Halgamaha, Xaqii Shacabkaygaa Dilaaci. Sidoo kale ururku wuxuu ka shaqeeyey arrimaha xuquuqul insaanka, u doodida qadiyadda Ogaadeeniya, diyaarinta iyo qoraallo lagu difaacayo xuquuqda insaanka, laguna sharaxayo dhibaatooyinka iyo tacadiga gumaysiga oo u geystay shacabka reer Ogaadeeniya, diyaarinta barnaamijyo xalfado lagu kaalmaynayo agoonta iyo dadka masaakiinta ah ee tabaalaysan. Barnaamijyada waxaa ka mid ah sida barnaamijka Cunoo Caawi, Xirsi Mahad iyo ka faa'iidaysiga Buug iyo Qalin.
Kuwan agtaagan fara badan.
Samaynta sidoo kale ururku wuxuu sameeyey samaynta maamullo heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo, ka mid noqoshada ururada dallada ee deegaanka dhalinyarada, ka qayb qaadashada samafalka aanay taburcaadka iyo howlo kaleetoo badan. Sidoo kale ururka dhalinyarada wuxuu door laxaadle ka qaatay wacyigelinta COVID-19, gobollo badanna uu ka sameeyey. Ururka dhalinyaradu wuxuu sameeyey kooxa isboorti oo ku ciyaara magaca ururka dhalinyarada ee ah OYSU, degmiya gobolba. OYSU hadda waxay si toosa uga shaqaysaa goobo badan iyo degmooyin iyo tuulooyin badan. Waxaa laga sugayaa OYSU ayagoo taageero iyo ballanteennuna waa waxqabad, xaqiijinta mustaqbalka ummadda iyo hiilka iyo dhalinyarada deegaanka inaynu garab istaagno.